Gabadha aan guursan doono meherkeeda waxaan ka dhigi doonaa 200 lo'aad.
Magacaygu waa Nasteexo. So waxaan ku noolahay wadanka Sweden. Meeshan waxaa u imaaday inaan arko quruxda meesha Cali ku nool yahay. Waxaan rajeynayaa anigana dooqayga raadinaya inuu
Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan maanta uga hadlo sheekada wiilka baadiyaha ku nool oo dalbaday gabdhaha Soomaalida oo ka dalbaday guur. Mee qofood ama meeqa gabdhaha isdiiwaangelisay? Qaabku ayuu gabdhaha ku xushaa? Dhacdo cajiiba ayaan ka hayaa ee wiilka la yihahda Cali oo ku nool baadiyaha dalka Sweden. Ku dhowaad kumanaan gabdhaha soo dalbaday. Wuxuu sheegay gabdhaha si la yaab leh ayuu ku xushayba midabkooda iyo dabeecad la yaab leh aadan hore aadan u maqlin. Haddaba inta aan muuqaalka u gudagelin oo aan ka sheekeen waxyaabaha uu ku xusho gabdhaha ama uu rabo inuu ku xusho gabadha uu guursan lahaa, inta miir uu siin lahaa, sidoo kalena halkuu dejin lahaa, gabdhaha tirada iminka ay yihiin, ma shan qofood ma 10 qofood, iyo qofka u kala saari lahaa, intaas ayaan ku eegi doonaa. Haddii intaan u gudagelin, waxaan ka codsanaa muuqaalka haddii aad ka hesho walaal inaad noo like garayso muuqaalka si dhiirgelin inoogu noqoto. Sidoo kale la wadaag saaxiibadaada oo share garee. Gabarey, iminka haddii aad daawanayso muuqaalkan oo cadeyntaada aad u badan tahay, Cali wuu ku guursan karaa, waana dalba kartaa, waana sir maa taas, wuxuu jecel yahay ka mid tahayba taas. Laakiin haddii aad tahay gabar laakiin dhool cadeynaysa, haddana laba far saddex far ismarisay, Cali never maku rabo. Cali gabar madow dhool cadeynaysu rabaa. Hagaag, gabdhaha waxay ahaayeen sida uu sheegay Cali, kumnaan gabdhaha is soo diiwaangeliyey, tobanaa soo hartay, tobankii shanaa soo hartay. Hadda shanta waxay kala yihiin marka Nasteexo, Aisa waa Aasiya, Shukri, Shamso iyo Fadxa. Shantaas gabar qaarkood Sweden ayay ku nool yihiin. Shantaas gabadhaa soo hartay. Haddaba aan eegno muuqaalka shanta gabdhood iyo rajada ay ka qabaan inuu Cali uu guursado. Qofta koowaad waa Nasteexo.
Magacaygu waa Nasteexo. So waxaan ku noolahay wadanka Sweden. Meeshan waxaa u imaaday inaan arko quruxda meesha Cali ku nool yahay. Waxaan rajeynayaa anigana dooqayga raadinaya inuu
Qofka labaad waa Fadxa.
Salaamay, magacaygu waa Fatuuxa, waxaan ku noolahay. Maanta waxaa u imaaday programkan, waxaan u imaaday maanta inaan calafkayga helo, inaa meeshan.
Qofka saddexaad aan fiiri doonaa waa Shamso. Qofka saddexaad waa Shamso.
Waxaa la lahaa Shamso, waxaa deganahay wadanka Sweden, waxaa kasii deganahay inta waxaa u imaaday.
Qofka afraad aan fiiri doonaa Aasiya waa Aasiya.
Magacaygu waa Aasiya, waxaan ka imid wadanka Canada. Meeshana waxaan u imid in aan isbarano, waqti wada qaadano Cali, maadaama uu yahay qof soo jiitay aan wax badan iska shabahno. Waxaana ka mid ahaa hablaha program ku jira. Waxaan rajeynayaa.
Shukri waa qofta gabadha shanaad.
Magacayga waa Shukri, waxaan ka imaaday dalka Norway. Intana waxaan u imaaday oo wado dheer usoo galay in qof qalbigiisa xado. Waxaan ka helaa meelaha cagaarka badan iyo meelaha hawada freshka ah, waana jeclahay xayawaanyaasha.
Waa gartay, shanta gabdhood waa daawateen. Badankood waxay aada uga heleen halkuu ku nool yahay iyo jismiyihiisu ama jismigiisu usoo jiitay. Qaarkood jismiga ay ka heleen oo qofka sidoo wiilka waa wiil diyaarsan, maasha Allah. Cali meeshuu ku nool yahay waa meel doga oo cagaaran, indhaha uroon yihiin, marka aaday ugu heleen. Cali dhankiisa wuxuu ka hadlay isagana qaabku gabdhahaas shantaas gabdhood u kala xulan lahaa, isagoo sheegay in uu usoo ama ku xulan doono gabar markuu guriga uu asaga soo galo galgacayl, weji furnaan, dhoola caddeyn kusoo dhaweynaysa ayuu ku xulan doonaa. Markaa daawan Cali isagana qaabka ku xulan.
Sababta shanta isku keen waxay tahay aniga qofta aniga qurux meeshaan ma raadinayo.
Noocee marka maxaa raadinaysa?
Waxaan raadin gabadh markaan guriga ay imaado oo dhoola caddeynta afka ay ku haysato.
Farxad kugu soo dhaweynayso.
Anigna waxaa ka ballan qaaday even haddaan haasto bad day, maalin aad u xun guri aan ku haasto, marka guri marka shaqada meel kasta aan ku haasto, marka guri imaado inaan ayad open aan u noqdo.
Maasha.
Macnaha happy aan kusoo dhaweeyo.
Waa gartay, Cali wuxuu ku xulanayaa siduu sheegay dhoola caddeyn, dhoola caddeyn. Gabaree ma dhoola cadeysaa? Ma madowdahay? Horta kalarka madowga waa diamond, lama helo, laakiin caddaan haddii la rabo cosmetics la tagi karaa, waa la is cadeey karaa, laakiin qofka madow lama helo kalarkaasi. Gabarey, haddii aad dhoola cadeyso madow tahayna, Cali uu kaa heli karaa, wuuna ku guursan karaa. Haddaba haddii ay ilaa dhamaadka la soo gaartay, Cali sidoo kale meher ahaan wuxuu ka dhigi doonaa 200 oo sac ah ama 200 oo lo ah. Bal aan daawano 200.
Gabadha aan guursan doono meherkeeda waxaan ka dhigi doonaa 200 lo'aad.
200 oo sac waad maqasheen oo maleynaa, waa hantiye, waaba hanti. Aad u mahadsantihiin saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta intaan ayaan kusoo gabinaa. Haddii aad ka hesho muuqaalada noocan oo kale inaan soo badiyo.
Qaybta comment hoos igu soo qor, noo soo badi, waan ka helnay. Ama waxaa mar walbo page-kan u furay inaan ugu sheekeeyo arrimaha bulshada, sportska dalka iyo dibaddaba, inaan uga hadlo dhacdooyinka caalamka ka dhaca, dokumentariyada ciyaartooyda iyo taariikha intaba inaan ka sheekeeyo ayaana halkan ama page-kan aan u furay. Waad mahadsantihiin. Hanaga ilaawan like iyo share-ka. Tani saaxiibaan, nabadgelyo.